Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ka ambabaxay magaalada Baydhabo kadib maalmo uu halkaasi ku sugnaa, isagoo halkaasi ka waday kulamo siyaasadeed iyo wadatashi la xiriira xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Intii uu madaxweynaha joogay Baydhabo, waxa uu la kulmay siyaasiyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulamadaasi ayaa diiradda lagu saaray arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xoojinta amniga, dardargelinta iyo dib u heshiisiinta, iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta u dhexeysa dowladda federaalk iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wadatashi gaara la yeeshay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si loo yareeyo xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan xilli uu halkaas ay ka jirto loolan siyaasadeed ee ku saabsan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Safarka madaxweynaha ee Baydhabo ayaa qeyb ka ahaa dadaalada dowladda federaalk ay ku dooneyso inay xoojiso xasiloonida siyaasadeed, midda amni iyo wadajirka bulshada, iyadoo Baydhabo ay tahay xarun ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn, madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa si rasmi ugu ambabaxay magaalada Baydhabo, iyagoo halkaasi kusii jeeda caasimada Muqdisho, kadib markii uu soo gebagabeeyey kulmadii iyo wadatashigii uu halkaasi ka waday. Xasan Aadan Maxamed, Somali Cable TV, Baydhabo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.